Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku amray in ka badan 500 oo qof oo Maraykanka ku galay qaab sharci ah oo xukuumaddii ka horreysay ogolaatay inay dalkaas deg deg uga baxaan intaan la qaqaban, khasabna lagu mustaafurin. Dadka oo barnaamij u ogolaanaya inay Maraykanka tagaan kana shaqaystaan uu hore u siiyey madaxweyne Biden ayaa gebi ahaanba la joojiyey. Dadkana waxaa la faray inay ka baxaan Maraykanka gudihiisa intaanay hay-adaha ammaanku jidadka ka xidhxidhin. Dadkan oo tiradoodu gaadhayso 530,000 oo qof ayaa waxay u dhaceen dalalka Kuuba, Haiti iyo dalka Venezuela, waxaana la siiyey inay dalkaasi ka baxaan inta ka horeysa 24-ka bisha soo socotay Abril, sida lagu sheegay wargelin ay baahisay dowladda Maraykanku. Dadka la mustaafurinayo ayaa Maraykanka tegay sanadkii 2022, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursad uu siiyey madaxweyne Biden oo ahayd in dadka ku nool Kuuba, Haiti iyo Venezuela oo iyagu si weyn ugu taariibaya Maraykanka in la helo qaab sharci oo loo ogolaan karo. Waxaana dadkan iyo xubnahooda qoyska ee ku dhow loo ogolaaday inay tagaan islamarkaana ay kusii noolaadaan muddo 2 sano ah, iyagoo haysta xaalad ogolaansho oo ku meel gaadha. Xukuumadda Trump ayaa dadkan ku eedeysay inay shaqooyinka cidhiidhi ka dhigeen, dad badan oo xirfadlayaal ahina ay Maraykanka soo galeen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.